Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa warbixin xasaasi ah oo ay golaha hordhigeen waxay markii ugu horreysay ku eedeeyeen wasiiro hore iyo shirkado gaar loo leeyahay musuq maasuq mashaariic ay xukuumadda uga fuliyeen gobolada qaarkood. Guddoomiyaha guddidaas, Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire, oo shir jaraa'id arrimahaasi ku faahfaahiyey, ayuu wariyaha BBC da Axmed Siciidiga waraysi gaar ah kala yeeshay arrimahaasi.
Guddidan ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka runtii waxay golaha u qaabilsan tahay inay ku ilaaliso in kharashaadkii miisaanada ku soo baxay oo isaga golahu ansixiyo in ay eegaan sidii loogu talagalay ma bixin. Marka baryahan dambe waxaan runtii baadhis ku samaynay oo noo yimi xisaab xidhkii 2016-kii oo aanu mid walba madaxyo gaara oo lacagayo badan laga buuxiyey, oo ay ka mid yihiin masalan waxaa loo bixiyey iibka hantida raagta, waxaa loo bixiyey dhismayaasha, waxaa loo bixiyey 2%-ka loogu talagalay gobolada bariga iyo dee madaxda kale. Ayaan runtii aada u baadhnay. Waxaanu ka helnay waxyaabo fara badan oo mashaariica oo si loogu talagalay aan u fulin.
Maxay yihiin markaa mashaariicdaasi? Dad badan baa ka cabanaya arkay oo wasiiro hore ku jireen oo shirkado dhisme ay ku jireen.
Waxa weeye Axmed Siciidow, lacagta la kharash garaynayo ama shirkado ama dad ama cid baa hawshaa fulisa. Waxaan ka daba tagnay sida masalan jeelka Burco iyo masalan waxaan ka daba tagnay wasaaradaha qaar oo xafiisa ka dhistay gobolada. Waxaan kaloo ka daba tagnay garoonka weyn shinac laga sameeyo iyo meelo kale oo fara badan. Waxay nala galeen marka waxaasoo dhamme ashkhaas dalka magaca ku leh ay wasiire ku jiraan iyo dad kale oo fara badan iyo shirkado fara badan oo waddanka Somaliland ka shaqeeya.
Markaa jeelkan Burco iyo kan isaguna Boorama maxaa ka baarayseen markaasi? Maxaa jiray?
Waxaanu ka baarinay waxa weeye xisaab xidhkii 2016-kii waxa ugu jira lacagayow la doonay in lagu dhiso labadaa jeer. Labadaa jeer midna may dhammaanin oo ilaa hadda labada waa qabyo. Meelo fara badan oo lacagayow loogu talagalay, si xataa roogii loogu talagalay garoonka kubadda cagta ee Burco, xataa si roogii loogu talagalay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama, inkastoo kaa la dhigay laakiin uma qalmo marka loo eego lacagta lagu bixiyey oo saddex jeer la qaaday iyo roogga la dhigay meesha.
Marka jeelashan waxaan arkayay qandaraasyaa lagu bixiyey oo wasaaradda maamulayay. Maxaa markaa ka daba socota haddii qandaraasya lagu bixiyo shirkadihii laftoodii ay leeyihiin in meel bay nagaga dhaceen oo magacaygii bay ku xuseen oo dabeetana in meel taasi gafayn oo hadhow aan idinku yeelan karayn magdhow?
Arrinkaasi waxa weeye annagu waxaan ku soo eedeynay haddaanu gudinahay baadhisteeda noo soo baxday inaan hawlaha inaan la fulin oo si loogu tago fulin. Marka annagu baadhisteedii waxay leedahay foojaradii iyo caddeymihii waan haysanaa. Qofku imika waa eedeysane, hadduu runtii markaan u gudbino garsoorka ee hantidhowraha iyo xeryaha guud ay hawsha ay galaan, ayay markaa noqon tahay ama in lagu soo cadeeyo ama in lagu waayo.
Shirkadaha qaar iyo dadka madaxda ee hore ay gashay ee wasiire ku jiraan ee oo hadlayay iyaguna de waxa ay sheegeen inaydaan laba xidhiidhin shirkadaha, inaydan la xidhiidhin in taasi marka war miyaanay gafayn?
Horta runtii anagu markaanu baaraynay maanaan taargetgarayn inaan qof gaara iyo gobol gaara iyo meel gaara. Marka aanu aragno in lacagtaasi meeshaa ka baxday, ayaa halkii loogu talagalay lacagtaas baanu indhahay ku tagnay. Waanu soo booqanay gobolka Awdal, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeexba indhahay ku tagnay. Marka markaanu aragnay inaan dee hawsha loo fulinba, maxaan qofka uga yeeraynaa?
Naasir, waxaa laleeyahay dad gaara baad bartilmaameedsanaysaan oo xataa adiga de waxaa lagu eedeeyey walaalka wasiirka arrimaha dibadda oo laleeyahay ood ka lexleexatay.
Maye, runtii cid iyo cid gaara iyo gobol gaara iyo ashkhaas gaara marna maanaan taargetgarayna. Waxaa keliya aanu eegayn wixii nooga soo baxay xisaab xidhkii 2016-ka keliya ayaanu ku ekayn. Marka xisaab xidhka daba yimaado 2017-kana wixii nooga soo baxaa saas oo kale ayaanu sheegaynaa. Arrinta ku saabsan walaalkay, de haddii isagaba geli lahayd arrimi oo xisaab xidhka nooga soo bixi lahayd, saas ma sheegi lahayd.